Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, mid wanaagsan ha idiin noqdo. Halka aad nagala socotaan waa janaalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyahaaga janalka. Haddii aad jamactiin oo aad mahadsantihiin aad iyo aad, weliba 100%, waana idin ognaa, waana idinkaga mahad celinayna sida weyn aad janalka u garab taagantihiin. Laakiin waa codsi, adigan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe saarkan, baleelka furo, videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga, si aynu dhammaanteen u wada ahaano kuwa saaxiib ku ah wanaagga, samaha iyo dadnimada. Aad baad u mahadsantihiin. Kaalintiina ha gebina, teena way soo taagnaan doontaa. Updateska ugu dambeeyey ee maanta iga yaabiyey ee aan maskaxda la qabsaday iyo waxa aad adigu ka og tahay iyo sidaad u aaminsan tahay, miyay tahay sida saxda ah mise waxbaa qaldan? Waxaba waan kula wadaagi doonaa. Ha iga degdegin, shahaaga soo shuba, agta soo dhigo. Waxaadna isku daydaa si mug iyo miisaan leh inaad u daawato wixii aan ka leeyahayna aad adiguba ila eegto. Inta aadan go'aanka ila qaadanin ka hor, waan isla wada eegi doonaa. Falanqeeyaal ayaa ka nahay barnaamijka. Bal maxay tahay mowduuca aan maanta inoo wado miiskana iimaanka inoo saaran? Hodan Cabdiraxmaan ayaa hadalhaynteeda suuqa hadda qabsatay oo waa laysla wadwadaa, oo ninkii odaga ahaa ee Mursal Muuse waxaa la leeyahay waxaa jirto arrin ah in Mursal uu naa kala guursaday Maraykanka dhexdiisa. Hadda hadalka dhagaha u fura, si weynna u dhagaysta. Bal waxaan doonayaa waxaa jiro in aan markaa idinka dabageeyo. Waxa saan wado waa hablo Soomaaliyeed oo runtii markaasi muuqaalka aan kugula wadaagi doono waxa ay aaminsan yihiin. Waxa kale dhan inta dhig, wax inaysan dambeynin ayaan kuu sheegayaa. Waxa ay aaminsan yihiin ayaa ka daran waxa ay ku hadlayaan. Bal horta muuqaalka aan kuu fasaxo iyo ogolow, bal daawasho wacan.
Danow ku guursada, jacayl uma qabin. Tanna danow ku guursaday. Ma laysdhihi karaa gabadhan hadda looyarnimada la sheegayo iyo nolosha quruxda badan haysato, mutacalimadan xal dheeraa maqle, mutacalimadan markuu sharcigu ku helay inuu iidan dhihi doono hortaada hay?
Waxba nagama qusaaya annaka. Keliya waxaa annaka rabnaa Hodanle in laga qaado besle waa annaka.
Oo gabartiidna fadeexada ku dhacaysa.
Waxba nagama qusay. Keliya naagta keliya waxa waa Hodan Cabdiraxmaan ka soo qaaday. Maanta hadduu arooso birifur, waxba nagama qusay. Muhiimadda waxa waa Hodan le inay jabto bes.
Sidaad soo daawateenba, waxa ay leeyihiin waynu ku faraxsannahay. Gabadh kale ee iyadana wax weydiinaysa ayaa waxay leedahay gabadhiina in ay noqoto wadda, macnihii qof waddo looga gudbo, waddo kale lagu gaaro, miyaad ku qanacsan tihiin oo idinka sidaa ayaad happy ku tihiin? Markaasi waxay leeyihiin haa, haddii ay Hodani wax ku dhacayaan, anagu waxaynu ku qanacsannahay xataa inay gabadheena 5000 oo jeer ee garoob noqoto, waa ku qanacsanay leeyihiin. Macnihii waxba uma aragnaba haddiiba Hodan araxda la jebinayo oo ay Hodan oo meelaha ka qayliyaysa aan arkeyno, runtii waan ku qanacsanay leeyihiin. Dadka saas dhahay rag ma ahaya, gabdhaa dhahayaan. Gabdhaha dhahayaan waxay moog yihiin iyaga inay caar yihiin, inay hablahay dhalaan caar yihiin, in waxaan ay ka hadlayaanba ay noqon karto wax iyaga dib kusoo noqonayo. Waa adduunya tan, waa meerato, way soo wareejisaa un, maalintaaday kugu imaanaysaa. Haddii aad shalay ku faraxsanayd burbur qoys markaasi dhacay, waxaad ogaataa adna waxaa lagu farxi doonaa qoyskaaga oo dumayo, wayna kugu dhacaysaa. Haddii aysan adig kugu dhicinna, meel kale oo aad ka xanuunsanaysid ayay ku dhici doontaa. Haddaba hadalkani maxaa ka jiro? Maxaase ka run ah? Maxaase ka been ah? Hadalkan gebi ahaan iyo dhammaan waxa uu ka kooban yahayba waa baraha bulshada arrimaha aad ku ogeedeen ee iska ahaa markii ay arrin damo in arrin kaleeta lasoo istaaro, dibna boorka looga soo jafo. Maxay tahay maanta munaasabka ugu horeeyo oo laga hadli karaa la fiiriyey? Waxaana soo baxday inay tahay arrinka Mursal Muuse iyo xaajiyadiisa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxayna markaasi noqotay sida looga hadli karana in ay tahay sidan oo kale, si ka wanaagsan ay uga hadli karaan way waayeen. Laakiin waxaan doonayaa oo anigu la yaab igu ah oo tacajab igu ah oo maskaxda maanka iyo intaba i wareerisayba waxa ay tahay hablahani maxay tahay dagaalka kala dhexeeyo Hodan Cabdiraxmaan? Iyaga waxa ay kusoo gambanayaan waa gaar, waxa meesha jirana waa gaar. Haddaba kala ogow arrinka. Waxa ay iyaga kusoo gambanayaan waa gaar oo waxa ay iskaga dhigayaan dadka wax arrinkaasi ka xun. Waxa ay maanta sameynayaan oo ay markaasi ay sameynayaanna waa arrin kaloo gaara. Waxaan kugu hormari doonaa waxa ay marka dadka doonayaan inay ka dhaadhiciyaan. Waxa ay dadka doonayaan inay ka dhaadhiciyaan waxa ay tahay in ay markaasi dagaal ugu jiraan gurigii hore ee soo burburay ee Khadra Silemow.
Marka inta waxay leeyihiin waxaa qabnaa cuqdadii ahayd in Qadra gurigeedii lasoo burburiyey. Okay, Qadra gurigeeda sababta aan ugu doodeyna shalay ama aan ugu hor imaanay Hodan waxa ay ahayd in markaa guri dhisan oo taagan ay dumisay. Kan hadda la duminayo ma gawaanba mase waa meel cidlo ah oo aanan waxba ka dhisnayn? Oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waa dad wada sheekaysto oo sheekadooda ayaan doonaynaa inaan soo burburino. Ogow, waa dad ciyaal isku leh. Haddii ay shalay ciyaalkaasi uu soo baaba'ay, ay ilmihiisaas hore ay soo dareemeen kala tagga waalidiintooda, maanta waxay u ololeynayaan in guri hor leh iyo dad hor leh ay noloshooda zero kusoo celiyaan, in faamil kale oo hor leh ay dareemaan sida shalay faamilkii hore ay dareemeen. Meesha laysku hayn lahaa oo laysku ilaalin lahaa oo dhihi lahaa qalad qalad ku sax khayr kama yimaadee, bal horta qayli dhaanteena ha inoo dambeyse, maxaynu ku saxnaa arrinkan, meesha laga dhihi lahaa ayaa waxaa la leeyahayba waxaanu doonaynaa inuu gurigaa baaba'o gebi ahaantiiba, aan la arag meel uu marayna la waayo. Taasaan kaga qanacsannahay wax kasta oo jiro adduunyadan. Marka arrinkan meesha yaalla waxa uu yahay, ama arrinka ka hadalka mudan waxa uu yahay, dadkan waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa ay marka intaan oo u samaynayaan oo waxna ma ahan musaalaxa ama xal ay u raadinayaan Khadra Silimow, ee waxa ay tahay iyaga inay ku qanacsan yihiin burburka guriga Hodan Cabdiraxmaan, ama xaasidnimo ha ka noqoto ama arrin kale ha ka noqoto. 100% waxa ay usoo kaba gashteen, markaasina ay usoo taagan yihiin sida ay u arki lahaayeen guriga Hodan Cabdiraxmaan oo baaba'ayo. Waana dadka ugu badan. Xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa, maanta dadka ugu halista badan ee Soomaali guryahooga ay u baaba'aan waa qurbajoog. Xaqiiqda ayaan idiin sheegaya. Maanta wax laysku qarinayo ama wax laysku dadaboolayo ama wax laysku sameynayo oo la dah saarayo ma jirto. Si toos ayaa laysku weerari doonaa. Ma aha reer qurbo oo dhan inay wada xun yihiin, laakiin inta ugu badan ee xumaanaha wado, ee dadka dhibaatayso, ee qoysaska gurigooda burburiso, ee markaasi wax walba oo dhacaya dhacdadaas aabbe iyo hooyo u ah, waa dadka qurbaha joogo. Haba u badnaadaan rag iyo dumar isku jiro weeyaan. Labada dhinacba hooshooda waa ay wataan, waxa ayna mar walba ku fikiraan sida ay u qasi lahaayeen una baabi'in lahaayeen qoysaska quruxda badan ee Soomaaliyeed, ee markaas ay u arkaan in ay noloshoodii jacayl ku dhisan tahay iyo kala dambeyn iyo ixtiraam iyo sharaf ay isku hayaan. Intaa haddii ay arkaan iyaga, waa markii ay nafta iyo ruqubtaba ka baxaysa oo ay dooranayeen in ay guriga baabi'iyaan, xitaa haddii ay soo marto in ay lacag ku bixiyaan. Waxay diyaar u yihiin guryahaasi siday u baabi'i lahayn inay xitaa lacag ku bixiyaan. Xaqiiqda weeyaan, looma laabanayo. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeedii ma barnaamijkii dooda ahay ayaa socda oo ah in isaga looyar loo qabtay, lana doonayo in wax lagu siiyo oo ay wax helaan oo markaasi loo oo sharciga Mursal oo helo? Ma wax jira mise looyaradba meesha ma ku jirto? Waxaan looyar laa wuu ku jiraa, laakiin waxaan loo malaynayo iyo waxa meesha yaal ma jirto. Gabadhan waa citizen, waa gabar baasaboor haysato, xaqna waxay u leedahay ninkeeda inaan laga kaxayn karaynin, maadaama ay tahay qof Maraykan ah oo markaasi muwaadinad ah. Waxaas oo dhanba isagoo haysta, maxay tahay baahida kale ee gabadhan kale ku riixayso? Waxba kama jiraan. Qalbigiina dejiya Soomaalay, meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxba kama jiraan. Walaasheen Hodan ah garab istaagno. Fideogan like gareeya, sina share gareeya, fikirkiina saliimkaana ka dhiibto. Intaa mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.